Guddida gacanta ku haysa masjidka Ubaya binu Kacab ee magaalada Boorama iyo qaar ka mid a culimada magaalada ayaa baaq u diray bulshada muslimiinta inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkani, si ay uga qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka masjidkani oo haatan si habsami leh u socda. Masjidkan oo ah hoy cibaado oo loogu talagalay in lagu tukado laguna barto diinta Islaamka, laguna xoojiyo midnimada iyo wadajirka bulshada. Guddida masjidkani oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in marxaladihii hore ee dhismahan lasoo qabtay, islamarkaana uu marayo heer muhiima, balse weli loo baahan yahay garab istaag dhaqaale iyo qalab si loo dardargeliyo hawsha socota loona dhammaystiro mashruuca masjidkani. Culimada magaalada ayaa iyaguna ku booriyey shacabka iyo ganacsatada iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta inay ka faa'iidaystaan ajarka ku jira dhismaha masjidkani, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay sadaqo jaariya oo qofka u hadhaysa inta uu masjidkaasi uu taagan yahay.
Waxaa ka mid ahaa masaajidkan dadkii waxa weeye ay ku tukan jiray muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan. Waxaana ka mid ahaana dadkii xaafadan deganaa. Ujeeddada masaajidka loo dumina waxa weeye markay xaafadii dadku ay bateen oo ay dadkii aad u bateen, masaajidkuu deeqi waayey. Taasi waxay keentay baahi in masaajidkii la ballaadhiyo. Markii la ballaadhiyeyna waxaa loo gartay in masaajid weyn oo dabaqa oo xilliyada ciidaha waxa weye dadka xaafadahan aadka u badan ee ay ku tukadaan ayaa waxa weye ujeeddo loo dumiyey taabay ahayd. Masaajidkana dherarkiisu waa 40 mitir iyo balciisuna waa 16 mitir. Waad garan kartaa culayska u baahan yahay. Kolkaa waxaan halkan dhambaalkan u soo gudbinaa waxa weeye dadka muxsiniinta ah ee daafaha dunida kala jooga, waxaan ka codsanaynaa in masaajidkan ciddii muxsiniin ee khayriya wax ugu darsanaysaa inay waxa weeye ay in jaaniskaa ka faa'iidaystaan, jaaniskaa dahabigaa, iyadoo Ramadaan ah, khayrka masaajidka lagu darsaday wakhti Ramadaan ah. Dee waad garan kartay fadliguu leeyahay. Adduunyaduna waa 4 cisho. Kolkaa dadka walaalaha waxaanu sheegay mar labaad ka codsanayaa inay masaajidkan dabaqo oo aad u ballaadhno, kharash badana ku baxayo, inay waxa weeye ay iga soo qayb qaataan. Anna hadduu Allah wada ogolaado, waxaan ma rabo amountigaan ku darayo si aabbahayoo geeriyooday. Waxaan rabaa wixii aan awoodo jeebkayga, halkan ka sheegi maayo, inaan ugu daro hadduu Allah awood ogolaado.